Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel barashada cashirada kombiyuutarka qeybaha kala duwan ICT-ga oo la ICT student wixii ah waxay la soo xiriiri doonaan Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Waxaan sii maraynaa lesson 15. Cashiradii aan ku dhex jirnay buuggii QuickBooks ayaan weli wadnaa, iyadoo Cashbook iyo Cisco, cashirada Ciscona aan halkan soo gelin doono oo fara badan. Marka QuickBook cashirkii 15aad baan usii gudbayaa, ila soco. Marka idinkoo nagala soo xiriiri doono Somali Star Online Training, cashirada kala duwan, English language and computer teaching wixii ah, halka ayaa la soo xiriiri doontaan. Maanta maxaan ku baran doonaa? Marka writing cheques, sida jeegaga loo jaro ayaan baran doonaa, iyadoo cashiro kala duwan hore ayaan usoo baranay. Marka jeegagii horey waxaan ugu aragnay iyagoo anagoo payment bixinayno oo check ku bixinayno. Hadda waxaan arki doonaa anagoo customerkii check kaga qaadeyno lacagihii, jeegana vendorska u jari doono. Vendorskana waa idiin sheegayna, waa supplierada. Okay, banking baan imaanayaa, writing check baan imaanayaa. Writing check markaa imaado, ama halkan waa ka imaan karaa, writing check halkan waa ka imaan karaa. Okay, jeegii bangiga ayuu soo qabsanayaa. Bangiga waxaa ugu jirto 114,000. Halkaas saas ugala soco, intaa ayaa igu jirto bangigaygii. Ending balancega aan haysta waay. Dahabshiil Banki ayuu hore kasoo qabsanayaa. Vendorka aan lacagta siinaya ayaa magaciisa halkan ku raadinayaa, waa Brazil. Waxaan siinayaa expenses, utilities baan bixinayaa. Utilities waxa waa biyaha iyo korontada. Utilities iska ilaaliya, waa biyaha iyo korontada oo isku jira. Lacagtaan bixinaya amountigeedan halkaasaan ku qoraya. Markaan jeeg bixinayo, waxaan bixinayaa lacag dhan $1,000, 1, 2, 3, $1,000 baan bixinayaa. Ila soco, $1,000 baan utility iyo waxaan ku bixinayaa biyaha iyo korontada. Jeega markaasaan baxo, aan kan doorto, halkan waa inuu amountiga soo galaa. Markaasa waxaan leeyahay halkan calaamadan isku darayaa, jeega dollar ahaan buu bixinayaa. Jeega calaamadaasuu siinaya oo dollarka ah oo xidigta ah. Halkanna waa bangigeenii lacagtii noo taalay. 1000 markay ka baxdo, halkan waxaa noo soo harayso, waxaa noo soo harayo, la soco, lacagta noo soo haraysa halkan kala soco, si aan cashirkeeni si hufan ugu qaadano, iyadoo step by step loo baranayo cashiradan kala duwan. Waa Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa. Okay, iyadoo step step aa u baran kartaan oo halkaana kasii heleysaan. Utilities baan bixinaya, waa biyaha iyo korontada. Halkana waa ending balance inoo yaala. Save and close. Saasaan ku bixiyey utilitieskiina, saasaan ku bixiyey. Okay, marka waxaan ku bixin doonaa sida hadda vendorka loo siiyo, oo vendor qofka ahaa lacagta loo siinayay waa aragnay. Waxaan kaloo rabaa markaan lacag deyn qaadayna oo macaamiisheena ama customerskeena deyntaan ka qaadayno, jeeg ahaan baan uga qaadayna. Ila soco, arag halkan macamiilkaana laga yaabaa lacag inaan ku leenahay. Ha, lacagtaasaan ku leenahay, tick baan saaranaya. Markaan lacagta aan ku leeyahay, marka lacagta jeeg ahaan baan u dooranaya. Jeeg markaan u doorto, save and close. Jeegaygii waa kaa, lacagtaasi jeeg ahaan bay igu imaanaysaa. Ila soco, si kale iguma imaanaysa. Haddii cash aan doortana, cash baan dooranayaa. Ila soco, mar labaad baan cashirkaan idinkugu soo celinayaa. Halkan jeegaygii baan dooranaya. Jeegaygii markaan doorto, ama cash baan dooran karaa ama waxaan dooran karaa wax kale. Marka waxaa muhiim jiddan inaa intaa un fahantaan. Waa muhiim jiddan cashirada aan qaadanayno Somali Star Online Training. Waa cashiradii kala duwanaa oo aan qaadanayn. Tick baan saarayaa, yes baan leeyahay. Cash baan ku qaadi karaa, check baan ku qaadi karaa, credit card baan, credit card haddii aan leenahay isweydiino, credit ma leenahay? Credit card kambanigeyga ma ku shaqeeyaa? Miyuu ku shaqeeyaa? Marka e check miyaan leenahay? Waa maya. Credit card haddaan leeyahay, credit card. Haddii check aan ku qaadayna, check. Haddii cash aan ku qaadayna, cash baan sheegaynaa. Intaa un baa muhiim jiddan. Marka payment qaadayno, qof customer noo yimaado, check noo jaro oo una yidhaahdo lacagta Dahabshiil kala soo baxa, jeegan qaata, jeeg ahaan baan u qoranaynaa. Marka waxaan leenahay save and close. Ilaa soco, marka saasaan u qaadi karnaa lacagaha kala duwan. Jeegkiina halkaan noo yaala, writing check markaan qorayna saasaan u qoraynaa. Bangigeenii waxaa ka go'ay 1400 buu ahaa, 114,000 buu ahaa, 113,000 buu noo noqday. Halkan $1,000 baan bixinay. Hadda waxaan bixinayaa 1000 kale, 112,000 buu noo noqonayaa. Ila soco, marka nin vendor waxaan siin doonaa, nin vendor GNS kaas waxaan siin doonaa $1,000, oo GNS ka waxaan siin doonaa $1,000. Oo seen u siinayaa? Marka $1,000 item ahaan baan kusoo gadanaya, ama waxaan u siinayaa item ahaan uma siinaye, YouTube waxaan u siinayaa qarashaad ahaan. Marka $1,000 baan u qorayaa. Ila soco saan ugu qoro, ila soco qaabka aan ugu qorayo. Waxaan ku qoray clean baan ku qoray kunkaa dollar clean, nadaafad, alaabta nadaafadda lagu dhaqo ayaan ka dalbaday China oo cleanka lagu sameeyo muraayadaha iyo alaabta lagu dhaqo kambanigeena ayuu dalbaday oo $1,000 gaarayso.
Kun meeshay ka tahay 113,000, 112,000 bay noqonaysaa. Save and close baan leeyahay. Maantana waxaan baranaynay marka waa set up garaynaya kan. Set up baan leeyahay. Waxaan ka dhigayaa expenses inay tahay yes, yani ilaabin. Save and close. Marka save and close baan raacinaya. Waa $1,000 baan bixiyey. Marka saa ayaan u bixinaynaa jeegag kala duwan. Maxaan kaloo baranaynaa marka jeegan registration asaas ku sameynayo, sida caalamiga uu registration isku sameynaya. Halkaan waxaa ku baran doontaa jeega ayagaas qoray inta jeegoo la bixiyay. Halkaana kugu diyaarsan tahay. Jeegagu isma qaldaan. Check registration baa jiro. Set up bank feeds. Bangiyadan caalamiga, bangiyada ku shaqeynayna waa kuwii Dahabshiil iyo Soomaaliya localka ahaa. Waxaa jiri kara bangiyo caalami ah inaad shaqadeeda aad tagtaan, waana halis markaas oo kale. Bangiyada caalamiga ah waxay kusii xiriirsan yihiin credit card ayay ku xiriirsan yihiin. Qaabkaasaa loogu shubaa. Hadda waan soo download baan ku sameynaynaa datadii bangiga caalamiga ahayd ayaan datadiisa soo download gareynayaa. Okay, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay, step by step baan cashiro fara badan u qaadanaynaa. Marka waxaan baran doonaa iyadoo cashiradan oo step step ah, waxaan baran doonaa cashiro kale inagu soo socdo. Kanuu nala daahayaa soo download gareysigiisii, waa isaga bixinaa. Keliya waxaan ku baranay maanta sidaan usoo ceshan karno, aan usoo ceshan karno. Waxaan ku baranay sidaan lacag aan u bixin karno oo kambanigeena aan ugu bixin karno lacag ah lacagihii jeega lagu jiray. Waxaan baran doonaa iyadoo lacag transfer aan sameyn doono, iskaga dhex xawili doono bangigeena, cashirka 16aad. Cashirka kalena set up employee baan ku qaadanaa. Kan kusii xigana kambanigeena ayaan usoo iibin doonaa equipment waxay yidhaahdaan. Saa ayay cashiradeena usii soconayaan. Waa Somali Star Online Training, step by step. Ardayda jecel Somali Star Online Training cashirada saasay ku faa'iidaysan doonaan. Sidaa darteed, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.